Horta waxaan codsan lahaay qof maanta hooyo la'aan noolaan karo horta ma jiro. Qof walbana hooyo horta u baahan.
Ma dul qaado, caloosha adkayso. Waxaa laga yaabaa hooyada ayada qudheeda inay ku raadinaysaa laga yaabaa oo ya. Wiilkan Soomaaliyeed ee ilmeynayo qalbadda ayuuna xanuunjiyey. Aabbihiis ayaa nool, waxa uu baadigoobayana waa hooyadiis noloshiisa uusan arkin. 3 bil jir isagoo ayaa hooyo ugu dambeysay. Ogeysiis muhiim ah: ma doonaysaa Ramadaanka in lagaga cumreeyo waalidka oo dhintay ama awoodi waayey inuu tago xaramka adigoo u safrin? Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada ayaa kuu diyaarisay. Sidoo kale shirkaddu sanadkan waxay ku soo kordhisay ka soo qaadista eeraboorka, dejinta hoteelka, in lagu cumraysiiyo iyo in lagu geeyo goobaha taariikhiga. Haddaba wixii faahfaahina kala xiriir lambarada shashada kaaga muuqdo. Arrinta sii fajaca badan, hooyo inay Muqdisho nin kale ku guursato oo carruur badan ay ku dhashaa loo sheegay. Isma yaqaanaan. Gabdhaha ku jiro, wiilalaa ku jiro, dadka walaalaha oo is aqoono isku deegaankan dhibaatada ay leeyihiin waa ogtihiin. Oo maanta haddii walaashiis hata uu shukaansado dhib halaasa ugu filan amba uu guursado waa halis. Marka muhiimadda ugu ballaaran halkan u yimid waxaa waaye inta aabba uu nool yahay inuu ka faa'iidaysto hooyo u baadigoob. Hooyo qabiilkeedii, magaceedii, magac kaloo ay lahayd, deegaanka la isku aroos, xog badan oo haystaa. Sababo jira awood ayaan wejigu ugu qarinay. Ku soo dhowaada qaybta kelyaha iyo kaadimareenka isbitaal Kalkaal, kaasoo diyaar idinku yihiin dhakhaatiir ku takhasusay daaweynta iyo qaliimada cudurrada ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, iyagoo adeegsanaya qalab casri ah lana jaan qaadi kara dunida casriga. Waxay idiin samayn doonaan dhammaan qaliimada xanuunada ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, gudniin tolman la'aana, daaweyn taranka ragga iyo qaliimadooda. Kalkaal Hosbitaal, caafimaadkaagu waa mudnaanteenna. Salaamullahi calaykum saaxib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Ilintir. Anigoo Cabdilcasiis Riili, adna waxaa taa la jiraa la joogaa caawiyaha saaxiibka walaal keliya ee markasta nagu xiran. Saaxiibada Facebooka follow, YouTubeka subscribe, meel kastoo aad joogtaan nagu soo biira. Soo dhawow, waxaa marti ku tahay barnaamijka Ilintir ee baafinta. Intee naga soo booqatay?
Waxaan ka soo booqday degmada Dharkiinley.
Adoo codkaa kor u qaadayo, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Yaa kaa maqan oo aad baadigoobeysay?
Hooyadii.
Hooyadaa. Hooyada magaceeda oo dhammaystiran noo sheeg.
Ubax Cusmaan Jaamac iyo Mano Cusmaan Jaamac, labada magacba ayada lee la dhahaa.
Hooyo Ubaxna waa la dhahaa, Munana waa la dhahaa. Hooyada Muna amba Ubax Ismaan Jaamac meeqa sanay kaa maqan tahay?
Inta hadda aniga aan jiro 31 sano ma arkinba.
31 sano hooyadaa ma arkin?
Sa.
Waa yahay. Aabbaha magaciisa oo dhammaystiran sheeg.
Xaaji Cabdiqaadir aa la dhahaa. Maxamed.
Xaaji Cabdiqaadir Maxamed. Waa gartay. See hooyadaa loo waayey, ma lagu sheegay?
Haa, aabbuu iga sheekeeyey. Hooyo Yemenay ka soo tagtay, waxay soo aaday Xamaray soo aaday. Ay nin waxay isku guursadeen reer Xamar ah. Aabbo wuxuu weydiiyey dadkii joogay Yemen. Dadkii waxay dhaheen xaggee aaday Ubax ama Muno, xaggee aaday? Markaasuu duqii baadigoob iyo suubiyey. Duqii haddana wuxuu soo aaday aabbo Xamaruu soo aaday Soomaaliya, soo ayada u baadigoobo, waa uu waayey. Marka in badan aabbo waa weydiiyey, wuu ii tilmaamayey, tilmaamuu isiinayey meeshay isku guursadeen, meeshay ku aqalgaleen, meeshay isla degnaayeen, magaceedii dhammaystiran, qabiilkeedii, waxa dhan wuu isiiyey. Laakiin meelaan aniga aan u raadiyo ma lahayn. Marka danta keentay inaan idin imaado oo saa hooyo ay u badigoobtaan dhammaantiinaba.
Waa yahay. Hooyada aabba ma kuu sheegay magaaladii ay isu guursadeen, ku aqal galeen, xog noocaas ma ku siiyey?
Haa.
Haye.
Hooyo aabbo waxay isku guursadeen Eritrea, Casab gaar ahaan. 1993dii way ka tageen, waxay aadeen Yemenay tageen. Anaa dhashay, hooyo aabbo waa kala tageen. 3 bilood anoo jiro uu hooyo igu wareejisay aabbo. Markaas waxaa jirtay Soomaalidii waxay sii galayeen Sacuudiga, u sii tahriibayeen. Soo aabbo ii sheegay markaas hooyo wuu ka dhex raadiyey Yemen. Waxaa loo sheegay in nin reer Xamar ah oo Xamarweyne, reeraha reer Xamarweyne ah, inuu Isguursadeen ee Xamar ay soo aaday 2000 ilaa iyo 2001-dii. Wuxuu aabba ii sheegay in ilmo badan inay dhashay. Marka waxaan codsan lahaa in hooyo la ii raadiyo hadday macquul tahay oo haddii ayba nooshahayba intaas.
Xilliga hooyo iyo aaba isguursanayeen, aaba muxuu ka qabanayay, muxuu ka shaqayn jiray?
Wuxuu ka shaqayn jiray dawaarle, yani harqaanle.
Arqaanu tulahay. Hooyo markaas maxay qabanaysay, say isku barteen?
Hooyo horta meesha meel waxay ahayd adiga oo qaxooti iska ah, meesha Casab. Meesha isku barteen, meeshay kulley isku fahmeen, suu aniga aabbo iigu sheegay. Marka nin 31 sano jiro hooyadiisna weligiis aanan arkin, maadaama hadda uu aabbo weli uu nool yahay nafta ay ku jirto, waxaan is dhahay bal intuu aabbaha uu nool yahay hooyo asaga aqoonsan karee, bal hooyadaa baafi. Saasaan aan meesha u imaaday.
Hooyadaa makuu sheegay Soomaali qabiilka ka taa, makuu sheegay aabe?
Haa, waa Isaaq waaye, Habar Awal waa. Waxay ka sii tahay iyo masii sheegin aabbo.
Wuxuu ku dhahay hooyadaa waa Isaaq, waa Habar Awal. Deegaanka ay familkeedii ay degnaayeen amba makuu sheegay?
Hargeysay deganaayeen.
Ayuu ku dhahay. Aabbana qabiilkiisa yaa waaye?
Waa reexa Martaan, Shangaani dega.
Reexamar aabe. Intaa kadib marka maadaama hooyo ay guursatay, ciyaal kale ay dhashay sida lagu sheegay, meeshii ugu dambeysay ee lagu yidhi hooyo way ku nooshahay oo aad qiyaasayso waa halkee?
Dabcan hadda maadaama uu aabbana i dhahay waxay isguursadeen nin reer Xamar ah, laba midba waan is leeyahay: in reerkii inay dib ay ugu laabatay Hargeysa iyo dhulkii inay aaday, ama inay Xamarweynahan iyo Muqdisho iyo aagaas inay joogto. Maanta hadda ma dhihi kari meeshaasay joogtaa. Haddaan dhihi lahaa yacni waxay ii ahaan lahaydbo baafin iyo ma geli lahaynbo.
Waayahay. Hooyadaa haddii ay suuragal tahay dad yaqaano aabi hooyo isku yaqaana hadday jiraan, maxaa ka codsan lahayd, sida hooyo hooyadeed, qaraabada, ilmo adeer, caruur hooyadaa ay dhashoo kale, haddii cid uun ay jirto maxaa u sheegi lahayd oo fariinta aad gaarsiin lahayd maxay tahay?
Horta waxaan codsan lahaay qof maanta hooyo la'aan noolaan karo horta ma jiro. Qof walbana hooyo horta u baahan.
Ma dul qaado, caloosha adkayso. Waxaa laga yaabaa hooyada ayada qudheeda inay ku raadinaysaa laga yaabaa oo yo. Muddada hadda hooyo aad baadigoobeysay oo aad ku fikirtay inaad hooyo raadiso waa ilaa intee waa?
Wallaahi dhowr sano aan ku fikirayay, 2014-kii ilaa alaankaan waa raadinayay. Wejigeedana ma aqoonin, haddii agmarays xitaa warka ma hayo, meel kale oo aan tago oo sidaan oo kale lagu baafinayo ma aqoonin. Dabcan xaaladda waddankeena waa iska dareemi kartaa. Meel walba waa tegey, Hargeysa waa tegey, laftarkeeda Jigjiga Yar waa tegey, Oktoobar waa tegey, Hargeysa meel aanan tegin ma lahan. Marka
Intaas baadigoobka hooyaa ku jirtay.
Haa.
Waayahay, hadda maxaa qabataa adiga?
Ana hadda waa baagamoonta iska, hadda ma shaqeey, laakiin markii hore waxaan ka shaqeyn jiray hoteeladan kabaryari ka ah.
Waayahay. Maadaama muddada intaas la eg baadigoobka hooyo iyo raadinteeda ay ku jirtay, dadka Soomaaliyeed maxaa ka codsan lahayd?
Ummad Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa inay hooyadii ila baadigoobaan. Ilaahay idinkiis waxaan rajeynaa in la helo. Hadday xitaa hooyo aysan noolayn, waxaa jiro abtiyaalaa jiro, hooyo walaalaheedaa joogaan, hooyo ilmihii ay dhashay walaalaheygaa joogaan. Marka waxaan jeclaan lahay in garabtaas la igu siiyo. Ummad Soomaaliyeed ka codsanaa.
Ma noo sheegi kartaa telephone number shaashadda lagugu qoro oo dadku ay kaala soo xiriiraan?
02 69.
Furaha laba waaye. 69.
71.
71.
98.
98. Furaha laba, 69 71 98. Lambarkaas adigaa iskale?
Haa.
Waayahay, lambarkaasa lagaa soo wici doonaa oo xog lagaa siin doonaa hooyadaa ku aadan.
Hadduu Ilaahay raali ka noqdo.
Aabbahaa hadda ma joogaa oo ma nool yahay?
Aabbo waa joogaa hadda, xoogaa qof da'na waaye. Intuu marka uu hadda nafta ay kusii jirto naftan qof baaqi Ilaah ugu dhiga malahan. Aan waxaan jeclaan lahaa in hooyo ummadda Soomaaliyeed inay ii raadiyaan si aabba asaga, maadaama asaga uu aqoonsan karo oo aniga aanan aqoonsan karin, jaaniskaas in lagaga faa'iideeyo.
Intuu aabba nool yahay in hooyo xogteedii la helo. Mar qaar waxaa kusoo cay dad been ku sheegayo. Waxaa ku dhahay hooyadaa meel hebelay joogtaa, aabbahaa saan waa kan ay dhacday, lacag soo dhiib, annaga hooyo soo dirayno. Waxaa taas kaaga filan inaa hooyo muuqaal ay soo gasho kadibna aabe u arko.
Haa.
Yaa lagu sirin, yaa lagu lugoon, yaa been lagu sheegin.
Sax.
Dad xataa lagu dhibaateeyey been loo sheegay.
Sax.
Wax kaloo intaa dheer oo aad jeclaan lahayd inaad nala wadaagto xoga oo hooyo ku aadan maa jiro?
Maya, intaas oo aniga aabbana ii sheegay intaasaana xog ka haystaa keligeeta.
Aabbayuu ka yaqaanaa familka hooyadaa? Hooyo hooyadeedoo kale?
Wallaahi hadda aabbo ima sheeginba wax qof kale inuu ka yaqaaniyo. Hadduu ka yaqaan wuu ii sheegi lahaybo, waxay dhihi lahaay ayidaa heblaa la dhahaa ama heblaa la dhahaa.
Guurka oo aabba iyo hooyo ma guur qarsoodi u ahaa mise guur wuxuu ahaa?
Guur ayaga keligooda u ahaa.
Waxaan rajaynaynaa in lagu caawiyo dadka Soomaalida garab ku siiyaan noona soo laabato biidnillaah amba nala soo waagto xog ah hooyo inaad xog ka heshay familkeeda amba ayadii.
Ilaahay idinkiis waa rajeynaa.
Waa mahadsan tahay. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa kusoo gabagabeeyo. Ilaah noo rumee yoolka, riyada, rajada, hadafka aan leenahay. Qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, yawm alqiyaama janno. Inta dib u kulmayno,